Kani waa eyga ugu caansan wakhtigan hadda la jooga dunida. Eygan waxaa la yidhahdaa King Charles. King Charles eeyaal kale buu la nool yahay. Eeyaasha kale markuu maamulaa, ey kasta waa ka cabsanayaa, waa ka baqayaa. Hataa eeyaal la eg asaga, size-kiisa, cabirkiisa laba jibaar la eg asaga, markuu soo aado waa iswarayaan, way baqayaan ama way cararayaan. Eeyaashii dhan gacan birusaa ugu hayaa. Marka waxaa lala yaabayaa sirtiisa. Xataa eeyaal uu ka yaryahay buu dilayaa oo cabsi gelinayaa. Maxay taa sirta ka dambaysa? Koley social media eygan bay aada u hadalhayaan. Sababta eeyaasha uga baqayaan kale lama garanayo. Weliba arrinta la yaab kale waxa weye, markuu soo gala meesha oo boqor ka yahay, eyga dhibka wada uu garanayaa, caadi cashar u barayaa, wuu edbinayaa. Kan maanta fowdada iyo wax wada wuu caadi u fahmayaa. I don't know, videogan baa internetka viral ka ah.
Removed and imprisoned for treason, bringing order back to the kingdom. Rebellions still brew each day that passes, and Rocky's refusal to accept the rule of law is an ever growing concern. But for now, Charles remains.